Ardayda dugsiga 31-ka May wax ka barta ayaa maanta waxay ka gadoodeen macalinkoodii amaba maamulahoodii oo la bedelay, iyagoo cabasho la hortegay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Haddaba markii ardaydu ay dibadda u soo dareertay ee ay soo gaadhay agagaarka madaxtooyada, halkaasi wariyaal joogay ayaa qaarkood jirdil loo geystay, iyagoo sidoo kalena qaar kale xabsiga loo taxaabay. Weriye Cabdiraxmaan Jumbo oo ka tirsan telefishinka caalamiga Horyaal ayaa waxa uu boggiisa Facebook u baahiyey in ciidamada bileysku ay jirdil u geysteen isaga oo taleefon ku hadlaya. Sidoo kale jirdilka loo geystay weriye Cabdiraxmaan Jumbo oo sawiro markaasi ay dhaawacyo ka muuqdaan boggiisa Facebook ku baahiyey iyo qoraal uu kaga hadlaya dhacdadaasi, waxa uu sheegay in agaasimaha telefishinka Horyaal Cabdiraxmaan Carab Daawud iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiqani Baylood oo iyaguna isku dayey inay markaasi ka qabtaan askarta weriyaha si ay jirdilka u geysanayaan, isla markaasna labadaasi weriye xabsiga loo taxaabay oo ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee Hargeysa. Haddana waxaa si weyn u batay xadhigga weriyaasha oo hadda ah kuwo aad u badan, waxaana xogaha qaar sheegaya in saddexdii weriye ee aad la kulantaba mid ka mid a ama laba ka mid a xukuumadda madaxweyne Biixi ay xidhay oo ay xabsiga u taxaabtay.